صلوا على خير البشر من جاء بالدين الأغار، من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا على خير البشر من جاء بالدين الأغار، صلوا عليه وسلموا، ما حج حاج واعتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 10aad, walaalayaal, barnaamijka loo yaqaano Dalaa'il Nubuwa ama cadaymaha nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Daliilkan haddaynu gudbayna waa daliilkii saddexaad. Waxaynu soo qaadanay laba daliilo hore ama laba nooco hore. Daliilkan noocan waa kii saddexaad oo ah altajarud alislaaxi, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ina tusinaya in nebi dhaba uu ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray waxaa ka mid a in Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh alihi wasaxbihi wasalam in dan gaar ah aanu diintan aanu waxweyaan isagu aanu ku qabin, dan gaaro aba yaraatay uu ku qabay, ama sumcad ku hel ama sharaf ku hel ama adduun ku hel, oo waxa weeye risaaladda nebigu uu sheegtay calayhi salatu wasalaam in xagga Ilaahay subxana watacaala ay uga timi, dan iyo dheef gaaro nebigu ku lahaa may jirin calayhi salaatu wasalaam. Adiladeeduna waa sidan waxa weeye soo socota. Nebigu wuxuu samayn jiray afcaallo iyo ficilo fara badan, ficiladaas oo nebigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo marnaba nebigu aan baqanaynin sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, isagoo nebigu marnaba aan walwalaacaynin sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, isagoo nebigu waxaa go'aansaday ayaa nebigu uu samayn jiray. Yani qofka beenawaaska waxaa laga yaqaanaa, qofka beenawaaska waxaa la yaqaanaa ama kadaabka ama beenawaaska ah waxaa la yaqaanaa inuu yahay qof yani shaki ku jiro oo yani afcaasha uu samaynayo iyo go'aamada waxweyn uu qaadanayo cawaaqibteeda ka fekeraya: talow hadhow maxay noqon doontaa? War haddii dadku ay ku diidaan, haddii dadku ay ku beeniyaan. Nabigu alayhi salatu wasalaam marnaba nabigu alayhi salaatu wasalaam kii walwalaacaya nabigu ma ahayn sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Taa waxyaalaha ina tusinaya waxaa ka mid a: kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaalaysiiyey yahuuddii joogtay caalamka ku wada noolaa oo dhammaystirma nabigu wada gaalaysiyey alayhi salaatu wasalaam. Kiristan oo dhanna nabigu waa ka wada beri noqday alayhi salaatu wasalaam. Gaaladii carbeed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay, nabiga alayhi salatu wasalaam la joogay Maka, ee dadkiisa dadka ugu dhowaa, nabigu waa wada gaalaysiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku yidhi: "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu." Kaan laa ilaha illa Allah aan odhan waxa weeye cadaawad baa waxa weye naga dhaxaysa iyo waxa weeye seef iyo dagaal. "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu" ayaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wax maslaxadu nabigu ku qabay sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam ma jirto. Bal axaadiista qaarkood waxaa kusoo aroortay in ay u yimaadeen Abu Taalib oo nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ay ku idhaahdeen: "Inanka waxa weeye adeerka aad u tahay la hadal oo waxaad ku tiraahdaa adduun waxaad u baahan tahay o dhan annaga ku siinayna, dumar waxaad u baahan tahay o dhan annaga kuu guurinayna." Marka bal hadda in yani uu soo dabco oo bal mowqifkan uu taagan yahay adag bal hadda inuu kasoo tanaasulo, marnaba nabigu alayhi salatu wasalaam ma yeelin, sida xadiis kusoo aroortay. Qodobka labaad, Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam haddii beenawaas uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kusoo dejiyey: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas, wallahu yacsimuka min annaas." Ilahay baa subxana watacala dadka kaa dhowraya ee diintaada gaarsii, diinta Ilahay subxana watacala uu kuu soo dejiyey gaarsii. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay subxana watacala isaga ayaa dadka kaa ilaalinaya, Ilahay subxana watacala isagaa dadka kaa dhowraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaas markay soo degtay, saxaabadii ilaalinaya nabiga alayhi salatu wasalaam ee ilaaladii nabiga ahaa, nabigu waa kala dira: "Iska taga," buuri, "uma baahni maanta in waxa weye cid maanta ay ilaaliso, Ilahay baa subxana watacaala igu filan." Marka in Ilaahay subxana watacaala uu risaaladan usoo dhiibtay oo waxyigan waxyi dhaba uu yahay ayaa waxa weye taas ayna tusinaysaa. Haddii nabigu beenawaas uu yahay calayhi salaatu wasalaam, waayo oo hadalkan isagu uu samaystay, muu odhan lahayn waxa weye saxaabadii ilaalinayay: "Iska taga idinku." Waayo nabigu baqaya calayhi salaatu wasalaam, baqdin baana jirtay nabiga calayhi salatu wasalaam. Mar haddii dee dacwadda uu la imi oo dadka o dhan uu wada khilaafay, in nabiga alayhi salam la dilo hadhiyo habeenba, waxa weeye meel kasta waxay mari jireen si nabiga u dilaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay markuu soo dejiyey "Wallahu yacsimuka min annaas", saxaabadii nabigu waa kala diray ilaalinayey. Kullu hada waxay tusinaysaa in Ilaahay subxana watacaala uu dhowrayey oo Ilaahay uu garab taagana oo Ilaahay uu ilaalinayey subxaanahu watacaala. Qodobka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam warar jaazima oo go-an ayaa nabigu ka warramayay sala Allahu alayh wasaxbi wasalam. Waxaa ka mid ah, saan idiin sheegay xalqadii hore, "Sayaslaa naaran daata lahab, sayaslaa naaran daata lahab." Abulahab naar buu geli doonaa.
Waliajli hada aayaddaas marka waxaynu ka faa'iidaysanay, isagoo Abulahab nool ayaa dad saxaabadu waxay garanayeen inuu gaalnimo ku dhiman doono oo Ilahi subxana wataala uu cadaabi doono. Haddii Abulahab mar keliya uu odhan lahaa "Aslamtu", waan soo islaam, ama "Aamantu billaah", islaamka o dhan wax weeyaan way burin lahayd kelmaddaas. Kelmaddaasi qur'aankaba way gilgili lahayd oo way burin lahayd. Waxaana la ogaan lahaa diintaas inaanay dib dhaba inaanay ahayn, waayo warkii laga waxa weeyaan warramay Abulahab in naar uu gelayo, de waa kaa soo islaamay. Markaa taasi laakiin may dhicin, Ilahay baana ka ilaaliyey subxaanahu watacaala, waayo allihii waxa weeya gaalnimada ku dilayay ee ogaa inuu gaalnimo uu ku dhimanayo ayaa waxa weeyaan idhi "Sayaslaa naaran daata lahab" subxaanahu watacaala. Qodobka afraad eena tusinaya atajarud alislaaxi nabigu alayhi salatu wasalaam, waxa maslaxad ah oo isagu ilaashanaya aanay jirin ee diinta Ilaahay subxana watacaala sideedii inuu u gaadhsiinayay, waxay ahayd taxadiga iyo carinta nabigu uu sameeyey alayhi salatu wasalaam, jinni iyo insi, in nabigu alayhi salatu wasalaam dhammaan uu wada cariyo, oo rag waxa weye asxaabu fasaxa ah, oo casrigaas uu yahay casri balaaqada iyo luqadda Carbeed iyo gabaygeedii iyo fasaaxadeedii ay gaadhay qima meel aad iyo aad u sarraysa. Haddana maca haada nebigu dad uu garanayo iyo dad aanu garanayninba nebigu inuu wada cariyo oo uu yidhahdo "Bal hadda car la kaalaya, qur'aanka aan keenay mid la mida bal hadda la kaalaya." Saddex goor baa nebigu waxa weye dadka uu cariyey. Mar wuxuu ku cariyey qur'aanka mid la mida inay la wada kaalayaan dhammaantii. Mar nebigu wuxuu ku cariyey alayhi salatu wasalaam bicashri suwari mithlihi, 10 suuradood oo ka mida inaad la kaalaydaan. Markii saddexaad nebigu wuxuu ku cariyey "Fa'tuu bisuuratin mithlihi", hal suurad oo kaa mid lamid wax weye la kaalay, oo saddex aayadood ka kooban. Suuradda waxa weye ina catayn oo saddex aayadood ka kooban baa ugu yar waxa weye suurka qur'aanka. Kullu hada way la iman kari waayeen. Marka waxayna tusinaysaa arrintaasi, waxayna tusinaysaa nin isku kalsoon inuu ahaa nabigu alayhi salatu wasalaam, in Ilaahay subxaana watacaala uu dacminayay oo Ilaahay uu garab taagana inuu ahaa sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, ee waxaan wax isagu iska jeclaystay aanay ahayn. Shayga shanaad aynu taa wax weye aynu ku garan karno, taa wax weye ina tusinaya, waxaa ka mid ah in Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam wax kasta oo dacwadda uu la yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam lid ku ah, nebigu lid buu ku ah alayhi salatu wasalaam, walow waxyaalaha qaarkood nebiga dantiisa waxa weye aba ahaatay ama nebiga dheefi ay ugu jirtabe. Dheef dunyawiya ayaan ka hadlaya, dheef dunyawiya ayaan ka hadlaya. Mathalan, tusaale ahaan waxaa ka mid ah inankiisii markuu dhintay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa ilmayey calayhi salaatu wasalaam, waana ka xumaaday nebigu sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam, oo inankii inamada ugu dambeeyey ayuu ahaa raggii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, waana kuwii gaaladu ku sheekaystay ay yidhahdeen nebigu waa abtar, ina shaaniyaka wal abtar baa Ilahay soo dejiyey. Nebigu waxa weeyaan yani cid ka hadhaysa oo tafiirtiisii yani ragga ahaa nebiga cid ka hadhaysa ma jirto sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, oo waxa weeyaan waxau noqonaya mid bilaa cidhiba oo waxa weeye aanay waxba aanay ka waxa weeyaan hadhin. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey ina shaani'aka huwa alabtar, ina shaani'aka, kaa ku nacaya ee waxa weye ku caayaya ayaa huwa alabtar, bilaa waxa weye cidhiba oo cidhibtiisa Ilahay subxana watacaala uu goynaya. Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam Ibraahim aad iyo aad buu uga naxay inuu dhintay, waana nebigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadku markaa waxay ku sheekaysan jireen haddii markaa qoraxdu markaa ay madoobaato, waxa ay u madoobaatay inay tahay qof sharaf weyn leh oo wax weeye go'ay. Haddana maca kulli hada, taasi dabcan adduunkiina haddaynu ku fikirnay iyo waaqiceenna, waxay taasi wax weeyaan waa maslaxad dunyawiya oo qofku dadku inay ku sheekaystaan inankaagii baa dhintay, idan maadaama qoraxdu ay madoobaatay, yani qof weyn baa dhintay, qof weyn baa baxay. Haddana maca kulli hada nebigu intuu istaagay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi ina ashamsa waalqamar aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayuxu, aayataani min aayaati illah, waa laba aayadoo Ilahay subxana wataala aayaadkiisa Ilahay u abuurtay ka mid ah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Marka wax calaaqa inaanay lahayn Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalam, cafwan, Ibraahim oo inankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo ah waxa weeyaan ina nebi, iyo qoraxda madoobaatay wax calaaqa inaanay lahayn ayaa nabigu tilmaamay alayhi salatu. Subxaan Allah, qisada ku saabsan kusuufka qoraxda in waxa weeye ay madoobaatay iyo qisadaasi yani hadda aan ka warramayo Nabiyullah Ibraahim cafwan, yani Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan in qoraxdu ay madoobaatay, nebiguna uu yidhi ina shamsa walqamar aayatan min aayati, oo nebigu uu anfiyey ama uu diiday qoraxda madoobaatay iyo inankiisa dhintay inaanay wax calaaqa iyo wax weeyaan oo xidhiidh oo ka dhexeeya inaanay lahayn. Dadka xataa mustashriqiinta qaarkood ba xataa ay soo jiidatay, oo dadka gaalada wax weeye qaarkood mustashriqiinta ragga loo yaqaano ayaa wax weeyaan ninka mustashriqa Faransiga Emiil Darmangam ayaa wax weeyaan waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah in mowqifkaasi uu yahay mowqif aad iyo aad u cajiiba oo ina tusinaya buu yidhi yani nabiyada Nabi Axmed alayhi salatu wasalaam inay tahay yani shay isagu maslaxadiisa nebigu ka tanaasulayo sala Allahu alayhi wasaxbi wasalam. Qodobka lixaad aan kusoo khatimaya waxay tahay Nabiyullahi Axmed alayhi salatu wasalaam noloshiisa ugu badan nabigu wuxuu noolaa isaga oo waxa weeyaan yani gacantiisa xoolaha ku jira ay kooban yihiin, noloshiisa ugu badnaa nabiga alayhi salam. Markii dambe nabigu Khaybar uu furtay, fi aakhiri xayaati nabiga alayhi salam Ilahay xoolo badan ayaa Ilahay subxana watacaala uu siiyey. Marka haddii nabigu alayhi salatu wasalaam uu waxa weeye uu dooni lahaa adduun, nabigu alayhi salatu wasalaam waa heli lahaa, laakiin adduun marnaba nin doonaya nabigu ma ahayn alayhi salatu wasalaam. Risaalada Ilaahay ayuu doonayay inuu gaarsiiyo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.